Masalada labaad waxa weeye, qofka muxsinka ah ee guur hore soo maray sinaysta, ma waxaa loo kulminayaa 100kii jeedal waan ka jarnaa, aye dhagaxiina waynu ku dilnaa? Arrintaas culamadu waxay leeyihiin qaarkood laba qowl baa ku jire. Qaar waxay yidhaahdeen sida Ibnu Rahawey oo kale oo laga warinayo Cabdullaahi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, qofku hadduu guur hore soo maray oo zina uu sameeyo, yujlad uma yurjam, qofkaas jeedal baa laga jari, kadibna rajmi baa lagu samayn doonaa. Labadaba bimacnaa hadduu qofku guur hore soo maray maxaa loo kulminaya? Rajmigii iyo jeedalkii, oo hadduu guur hore soo maray. Waxayna deliishanayaan xadiiska nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaamu Muslim warinayo, waathayibu biathayibi jaldu mi'atin warajm. Qofku waxa weeyaan guur hore soo maray hadduu sinaysto, oo dee ninkiina gabadh ka sinaysto, gabadhiina ninka sinaysato, labada guur hore soo mareen, waxaa laga jarayaa, xukunkooga wuxuu noqonayaa jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo warajm, dhagaxiyo lagugu dilayo. Qowlka labaadna waxa weeyaan war maya, qof hadduu guur hore soo maray sinana ku dhacay, waa rajmi, jeedal waxa weeye jeedal lama socdo. Arrintaana waxaa dabcan qowlka hore meesha ka saaray markaa ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo culamadu waxay leeyihiin, waayo ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha ka saaray maxay in la jeedaliyo labadii qofka guur hore soo maray, amaba waxa weeyaan in labadii bimacnaa loo kulmiyo. Id ficluhu ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, ficilka nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay la mid tahay qowl ku hadlay oo kale nebigu alayhi salatu wasalaam. Walidaalika ba marka ficilka nebigeenu eegnay axaadiista maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka guur hore soo maray kadibna zina ku dhacay, walciyaadu billaah, in maxay lagu samaynayo keliya? In rajm lagu samaynayo, aan jeedal lagu samaynayo. Maacis oo kale radia allaahu canhu, rasuulku markuu u sheegay uu yihi xumaantaasaan ku dhacay, rasuul waa ka jeestay. War malaha xumaanta maad samayn, malaha gabadha waa taabatay, war malaha waa dhunkatay. May markii rasuulku hubiyey ayuu khalaasta xukunkaa lagu fuliyey. Markii xukunkii ku bilaabay buu cararay, kalamay hadho, way kala daba tageen, way u dhammeeyeen. Markii nebiga u sheegay wuxuu nebigu ma iska daysaan mar hadduu cararay, waa toobad keeneen. Idan maxayn leenahay marka aayaddan azaaniyatu wazaani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, xukunka caddaysa waa maxay? Waa albikrayn wey, labada qof ee waxa guur hore aan soo marin wey ee dhalinyarta, iyaga 100 baa laga taray. Waxayna culamadu markaa u deliishteen xadiiska rasuulku yihi albikru bilbikri jaldu mi'a wa taqriibu caam. Bimacnaa qofka dhalinyarta ee xumaan zina sameeya ee markhaatigii wixii loo helo 100 jeedana waa laga taray, waana la musaafirinaya, waa lagu tahriibinaya, dalka waa lagaa diraya. Sanad markaad soo dhamaysato waa nooc waqti tacsiira wey. Marka sanad waxa weeye aad soo dhamaysato ayaad ku soo noqonaysaa. Marka waxaa la raaciyey aayaadka waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Dabcan bilmunaasaba waxaynu sheegaynaa aayadda hore, aayaddanu akrinay azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, aayaddaas sabab nuzuul bay leedahay. Yacni waxaa jirta sababay usoo degtay. Sababtay usoo degtay waxa weeye aayaddaasi waxa uu warinayaa saxaabiga qaaliga ah ee Cabdullaahi ibnu Camr radia allahu canhu, sida imaamu Tirmidi uu soo wariyey, Albaanina waxa weeyaan wa xasanahu Albaniy raxmat ullahi caleyh. Wuxuu yihi waxaa jiri jiray ninka waxaa la odhan jiray Marthad ibnu Abi Marthad. Markii uu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam waqtigii Maka la joogay ayuu islaamay, islaamnimadiisa oo wanaagsanaatay. Kadibna waxaa la yimid magaalada Madiina. Dadkii ay u suurto geli weyday inay u soo hijroodaan Madiina ee ducaafada ahaa, taagta darnaa oo xeelad iyo awood ay kusoo baxaan aan hayn, ayaa waxaa la yidhi ajar buu ka raadin jiray iyo Ilahay inuu ugu dhowaado dadka culculus oo kale. Intuu Maka uu tago oo Quraysh iska qariyo ayuu wuxuu soo tahriibin jiray dadkii awoodi kari waayey inay soo hijroodaan. Dabeetana habeen maalintuna waa ururiya si yaroo qarsoodiya, habeenkiina waa soo waxa weye waa soo dhelmiya, waa soo kaxeeya. Dabeetana waxaa dhacday Marthad ibn Abi Marthad habeen ka mid a habeenada wuxuu uhi habeen cadda ay tahay ayaan gidaar soo istaagay buu yihi. Dabeetana gabadh la odhan jiray Cunaaq magaceeda amba Canaaq culamada ay ku sheegaan tafaasiirta, oo shaw ay saaxiib ahaayeen wakhtigii jaahiliyada gaalada ay ahaayeen oo dee xumaantaa zinada ay samayn jireen ayaa aragtay isagoo meel halkan dhukusayo marba waxa weeyaan tallaabsanayo isqarinaya. Say ku tidhi, oo ninkan ma Marthad baa, ma hebel baa? Isagoo ku yidhi haa waa hebel. Hadal bay ku tidhi marka isagaa tusiyey inay xumaan doonayso, laakiin isagu de waa toobad keenay markana xumaantii waa saxaabi. Deeto waxay ku tidhi marxaban wa ahlan halumma fabit cindana alleyla. Marthadow soo dhowow, ahlan wa sahlan, halumma fabit cindana leyla, kaalay ku tiri caawa noo seexo oo aan ku soo dhoweyna marti noo noqo. Marka wuxuu fahmay idin war uma hayso dee ninkan waxa ku dhacay, laakiin weli xumaantii bay daba haysaa. Wuxuu ku yidhi marka yaa Canaaq, xarama allaahu zinaa. Waa dee halkay qofka mu'minka iimaankiisu xidhay weeye. Wuxuu ku yidhi Canaaqey, Ilaahay subxaana wa tacaala zinada waa xaaraantimeeyey, anuu mu'min baanahay, waan islaamay, islaamka ayaan qaatay, islaamkuna waa xaaraantimeeyey zinada. Waa ka xanaaqday. Dabeetana dabaatiir iyo dhalinyaro meesha joogtay ku kicisay. Qurayshka meesha joogtay ku tiri nin hebel halkan jooga dad buu tahriibinaya, Madiine geynaya. Tafajuur oo dhan baa waxa weeyaan isku soo tilmaamay. Habeenkii dhan baa la eryanayay suu meel ka galay. Ilahay laakiin wuxuu ku guuliyey markii dambe inuu dadkiina kaxeeyo, Madiine inuu ku noqdo. Balaayaa heshay. Markuu Madiine ku laabtay buu nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam. Soo ninka gabadha weli xiisa ka yarahaya. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ankix Canaaq, waxaad ii dhistay u guurisaa gabadha Canaaq la yidhaahdo, awal horena aan isku fiicfiicnayn. Dabeetana nabigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam, uma jawaabin, uma jawaabin. Isagaa tilmaameen. Wuxuu yihi falam yarudda calaya shay-an xataa nazalat, ilaa ay soo degtay azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatuna laa yankixuha ila zaanin aw mushrik. Wuxuu yidhi nabiga markaan u sheegaan ku yihi heble ii dhis, gabadhaasaan doonayaa. Dabcan dee uga warramay inay Maka joogto iyo nooca ay tahay. Marka wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu, markuu nabiga u sheegay nabigu ka aamusay, waayo xukunkeeda de markaa ma hayo. Nabiguna waa aamusi jiray calayhi salatu salam waxyaabaha qaar. Dabeetana wuxuu yidhi waxaa soo nabiga ku soo degtayba isla markiiba aayaadka fii suurati Nuur ku jira, aayadda saddexaad hadda akhriyayna, in qofka zaaniga ahi aanu guursan karin ilaa zaaniyad mooyaane. Marka maxaa soo baxaysa? De isagu zaani maaha, waa mu'min imika, waa toobad keenay, iyaduna de weli waa zaaniyad weeye, marka uma bannaana. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa Marthad, azani laa yankixu ila zaaniya aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ila zaani aw mushrik falaa tankixa. Talaan ku siinaya waxa weeyaan buu ku yidhi ninka zaaniga ma guursado gabadh zaaniyad mooye wax kale ama gaalada, ninka zaaniguna ma guursado gabadh zaaniyada amba nin zaaniya ama gabadh waxa weeye nin gaala mooyaane. Ee gabadha ha guursane, iska daa buu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, ha guursane waxa weeye faraha ka qaad, laa tankixa. Sidii dabcan isna isaga daayay. Waayo de waayo isagu xumaantii waa ka toobad keenay, iyaduna dee weli waxa weeyaan waxay baaqi ku tahay xukumkii waxa weeyaan gaalnimo ee uu kaga tegey waktigii uu islaamay kana hijrooday waxa weeyaan magaalada Madiina. Ila aladiina taabuu. Marka aayaadka hore ee ku saabsan waaladiina yarmuuna muxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, waxa weeyaan jaldat, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Waaladiina yarmuuna aswaajahum, aayaadka hore oo ka bilaabay maxay? Waladiina yarmuuna almuxsanaat ilaa laga gaadhayo ila aladiina taabuu, ama aakhirka aayaadka maxaynu ku sheegnay? Aayaadkaasi waxay ka warramayaan qofka qof muslima xumaan ku sheega. Hadda maxaynu dhammaynay? Zinada inay xaaraan tahay, xukunka ay leedahay qofka sameeya iyo waxyaabaha ka dhalanaya qofka. Haddaba isagu aayaadka marka hadda waynu akhrinay dambe oo ah aayadda afraad ilaa aayaadka waxa weeyaan ay ku dhammaanayaan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayaa Qadiyadda ku saabsan waxaa loo yaqaano qadfiga, bimacnaa qof muslima in qofka muslimkaahi uu qadfo oo xumaan uu ku sheego, taas ma bannaana. Qof muslima markaa haddaba qadaf ku sameeya, maxaa la yidhi? Horta waxaa shardi dabcan qofkan dee xumaanta laga sheegaya inuu qof yahay dhowrsan, oo dee qof markiisii horeba xumaama hadduu yahay, dee wax saas u weyn ka dhalan mahayaan, oo qof aad tiri waxaasuu sameeyaa, wixii marka la ogaadayna uu faraha kula jiro, dee qofka markhaati kacay baa tiri qof wuxuu sameynayay, soo maa? Laakiin qof dhowrsan oo wanaagsan markaad tiri waxaasuu sameeyaa, wixiina aanu samayn, markhaati baa lagaa rabaa. Markhaati haddaad keeni weydana, walila waa afar markhaati. Afartaa markhaati xumaanta zinadaad ku gantay waa in waxa weeye xumaantii ay samaynayeen, waa inay meel wada joogeen, waa in xubnahu waxa weye ay istaabteen. Taabasho keliya xataa ma aha, arrin sahlanba maaha, arrintu arrin sahlan ma aha. Yacni ficilkiioo dhab u dhacaya inay arkeen waa mustaxiil. Laba qofo markii hore inta xumaan la dhuunteen meel ku jira, haddana afar markhaati wixii arkayo waa arrin adag. Walidaalika taariikhda may dhicinba, xataa waqti nabi ilaa yowmina haada may dhicin dad intay waxa weeyaan xumaan sameeyeen afar markhaatiyo arkaya la keenay. Allahuma illa maxaa dhici jirtay inay iyagu waxa weye dadku iimaankoodu inuu soo riixi jiray, iskeeni jiray, nabigu iman jiray, iyaga nabigu u iman jiray alayhi sala slam oo xumaanta sheegay. Qofka xumaanta sameeya noocana aamusa ka warray toobadkeena kama sii fiican, soo ma? Qofka laakiin iimaankiisu qawi yahay, adkaysan kari waaya ilaa xukunka ilaah lagaa jaro, waa sidii fiicnay. Laakiin qofka hadduu xumaan sameey noocay doonto ha noqotay, isagii rabbigii bay udhaxaysa. Haddaan bani aadam ka gelin, ilaahay u toobadkeen, shuruudihii toobada la kaalay, dibna ugu noqonay. Qofka noocaasa waxaa la yidhi haddaba 80 jeeda baa laga jaraya kow. Laba, waxaa laga jarayaa markhaati laga aqbali maayo. Laakiin saa saxda culimadu waxay leeyihiin qofka hadduu xumaan sameeyo, uu ka toobad keeno, uu ka murugoodo, uu ka qoomameeyo, dib ugu laaban, waa la aqbalaya shahaadadiisa. Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay fusaaq yihiin. Haddaba cid baa laga soo reebay, ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu. Waa qofka toobad keenay ee xumaanta faraha kula jiray ee dadka uu nebiga u rimeynayey ka toobad keenay, welina hagaajiyey wixii uu xumeeyey bitawba, towbata nasuuxa. Waaladiina yarmuuna, aayadda nafsi waxay sababu nuzuul bay lahayd. Nin baa waxa weeyaan xaaskiisii nebiga uga soo ashkatooday xumaan inay qofkaa la samaysay. Nebigu wuxuu ku yihi markhaati keen. Wuxuu rasuulka ilahi markhaati ma jiro, anaa arkay. Rasuulka ilahi haddaan aamusana dee waa ii keeyeydo, ma aamusi karo, de qof xumaan sameey ma haysan karo. Haddaan hadlana markhaati baa layga dalbay, hadhow anaa geedka lay soo taagay, labadaba midna ima roona. Rasuulka wax kale waa laga afgaran waaya. Keliya wuxuu rasuulku afar markhaati keen, haddaad keeni weydana adaa lagu jeedan. Haddaba waa nin le xaaskaygaan ku arkay oo xumaan samaynaysa ayaa maxaa la leeyahay? Haddaad keeni weydo markhaati, afar markhaati aduu kawaad ka tahay, haddaad keeni weydo jeedal baa ku furan. Kaba ka soo qaada inay run tahayba, leanna shareecada islaamka maxaa suurtagala qofkii qof iska yar nacaaba in waxa weyntu iska sanifay waxaasuu sameeya qofka naga daa xumaanta. Taasaa la adkeynaya. Waxa aada ilahay agtii qiimo u leh qofka muslimkaa sharaftiisa iyo cirdigiisa. Runba ha noqotee, waa inaad markhaati kuu markhaati kacaad keento. Markhaati baad keeni weydey, naftaadubaa markhaatiya, arrin kalaa lagu haya. Marka licaan baa la yidhahdaa. Maxaa lagu hayaa? In qaadigaad ka tagtana adiga iyo waxa weeyaan xaaskaaga ama gabadha aad qabtay, kadibna habaartankii baa bilaabaya. Wuxuu afar jeer ku dhaaranaya inuu run sheegayo. Horta wuxuu afar jeer ku dhaaranaya, afar dhaarood inuu run sheegayo. Marshanaadkuna wuxuu ku dhaaranayaa nacdasha Ilaahay inay ku dhacayso hadduu been sheegayo. Taas waa mid. Iyadana dabcan way isdifaacaysaa, iyaduna waxa ay nafteeda kaga riixaysaa maxay? Cadaabka, inay iyaduna afar jeer dhaarato. Sharcigaa siiyey afarta jeerba maxay ku dhaaranaysaa? Inuu beenaale yahay oo uu nabayo oo warkaas waxba aanay ka jirin. Marshanaadkuna waxay ku dhaaranaysaa in cadhada Ilaahay korkeeda ay ku dhacayso haddii isuu run sheegayo. Marshanaadka waxay ku dhaaranaysaa in cadhada Ilaahay korkeeda ay ku dhacayso hadduu isagu run sheegayo. Intaas markay dhacdo, labada qofii weligood waxay kala noqonayaan xaaraan, isku iman maayaan.
Isku iman maayaan. Xataa adduunkaba rag iyo dumar haddii labadooda ka soo hadhaan, waxa weeyaan weligood xalaal isku noqon maya, xaaraan bay kala noqonaya. Arrintan xaaraantimaysay licaanka waxa weeyaan dhexdooda iyo habaarka dhex maray. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaha tawaabun xakiim. Tanna Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii fadliga iyo gallada iyo dheeraadka Ilahay jiri lahayn oo korkiina Ilaahay ku galladaystay iyo naxariista Ilahi subxana wa tacala uu idiin naxariistay haddaanay jiri lahayn, way jirtaaye, yacni dee waad halaagsami lahaydin wey, amba ciqaabka iyo cuquubada adduunyo ayuu Ilaahay subxana wa tacala idinku soo dedejin lahaa. Wadada qaar waxay leeyihin markaa ciqaabkaa soo dedegi lahaa waa jeedalkii iyo rajmigii, laakiin maxay ku baaqdeen? In qofkan jeedal u dhufan maayo ninka gabadhiisa waxay xumaan idhahda way sinaysatay, oo hadhowna waxa weye xumaanta marku ku sheegay dabadeed markhaati aan hayn naftiisa mooyaane, isaga dee jeedal ma jiro. Laakiin ta horaa jeedal, waladiina yarmuuna almuxsanaat, oo dumarka haddee kale ee bannaanka iska jooga waya mu'minaadka. Laakiin tan de waxa weeyaan qofkan wuxuu xumaanta ku sheegay waa xaaskiisii. Sharcigu wuxuu u ogolaaday markaa dhaarta iyo licaanka dhexdooda inay dhex marto. Waayo haddii markaa dee iyadu run sheegayso, isagu run sheegayo, iyada waxaa laga tarayaa waxa weeye maxay jeedalkii oo soo baxaya oo rajmigii oo soo baxaya. Haddii ka warran iyadu isagu been sheegayo ay caddaato, marka la yidhaha dhaaro hadhow isagu inuu dhaarta ka cabsado, ama iyadiiba ku dhiiran weydaba inay dhaarato, oo inta Ilaahay magaciisa ku dhaarato waxa weeyaan halkaas hadhow ay ka dhacdo dhibaato aada u weyn. Waayo dee cadhada Ilaahay, qadabka Ilahay arrin sahlan maaha, Ilahay lagu dhaartaana ma sahlana. Marka qofku hadhow haddii laga dareemo inuu yaro cabsanayo uu ka soo taagan yahay, bimacnaa waxa la sheegaya run waxbaa ka jira wey. Almuhim kooga marka ay been noqoto mooyaane ka kale beentii ay noqoto waa xukunkaa laga jaraya, licaankuna waa dhacaya, abidkoodna isku soo noqon maayo.